Adigoo mas-uulkaagi uu yahay oo wax weydiinaya uu daaqadda kaa xidho, sidee baad u arkaysa?
Si yar baa canaadahoo kale waan ku arkay oo ay iska wada hortaagaan, laakiin finomaan anna taydaan u soconayo oo shaxaataga ayaan ugu yimi bilmacne. Sidaa markaa daraaddeed daaqadda dee wixii iga xidhinayay dan u leeyahay. Macnaha waxaan dee u arkayey, macnaha waxaan u arkayay dee qof aan waxba haysan oo kale.
Waayahay daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa barbarkayga ku sugan Cabdirasaaq Saleebaan Xagaa oo ka mid ah dadka naafada ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuqaalka Cabdirasaaq ayaa saacadihii ugu dambeeyey saameyn ka yeeshay baraha bulshada ay ku xidhiidho, gaar ahaan Facebooka, oo dad badani ay qaadaadhigayeen kadib markii la arkay Cabdirasaaq iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Burco muuqaal dhex maray. Bal Cabdirasaaq baan jaanis u helay inaan waraysto oo aan wax ka weydiiyo siday maanta u dhaceen. Cabdirasaaq, waan kusoo dhaweynayaa. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco ayaa la arkay maanta muuqaal aad adiga iyo isagu idinka dhexeeya iyo weliba isagoo daaqadda ka xidhanaya. Arrinta ayada maad ka waran?
Arrintaa iyada waxa weeyaan dee waa nin askari ah ama haddii lagu raxilayo hawlihiisa dee ayuu wataa, ma garanaysaa?
Maayir ku-xigeenku.
Haa, dee anna taydaan u soconayo oo shaxaataga ayaan ugu yimi bilmacne. Sidaa markaa daraaddeed daaqadda dee wixii iga xidhinayay dan u leeyahay.
Magaalada Burco marka la eego mas'uulka labaad ee ugu sarreeya, sideebuu kula dhaqmay?
Rag baanu hayn meesha isugu yimi oo dabeedna isna maa dee siday ugu muuqanaysa, anna si baan u soconayo oo dabeedna masaa daraaddeed bay daaqadda wax.
Way in adigoo mas-uulkaagi uu yahay oo wax weydiinaya uu daaqadda kaa xidho, sidee baad u arkaysa?
Sidaan u arkayay, macnaha waxaan dee u arkayey, macnaha waxaan u arkayay dee qof aan waxba haysan oo kale. Dee ila dunidu waa hawl badan tahay markaan waxba gacanta ku hayn.
Bulshada kala duwan aad bay arrinkaagi uga cadhoodeen. Muuqaalkaagi markay daawadeen way ka xumaadeen, waxayna dalbadeen in bulshadu ay, maxaan ku dhahday, ku garab istaagaan. Bal iyada maxaa bulshada u diraysaa? Fariinta u diraysa waa maxay?
Taa noloshu way nagu adkaatay, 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 adkaatay. Maryaha dhisoolo dee daayeer waxa la yidhi daayeer dushiisa maxaad ku arag aytinkeyga iyo tagoogeyga ka eeg, ma garanaysa? Markaas sheekadu aad iyo aad iyo aad bay noogu khariban tahay. Magaaladan meel ka seexdaa, dabeedna subaxina waan ku toosaa. Wixii Ilaahay iga siiyana waan arkaa, haddii wax ka helana waan arkaa, haddii wax ka waayana waan arkaa. Howlaha intaa la aleeg iminka badahooda mabagalba waan iska dhex maraa magaalada.
Way miyaad maqashay adiga muuqaalkii lagaa duubay adiga iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco in ay dad badani daawadeen oo ay ka falceliyeen oo ay arrinkaa ka xumaadeen?
Kolley dad fara badan oo gobolka jooga haddii aan ku rana dhowr meelood aan ku kulannay, ama dowladda hoose ha ahaato ama xaggan iyo xafiisyo kaleba ha ahaato, si yar baa canaadahoo kale waan ku arkay oo ay iska wada hortaagaan, laakiin finomaan kuma sii tala tigaale waan iskaga baxa anigu.
Maalmeelka wax gaba ku tiirsanyay?
Nolol maalmeedkii wallaahi waa maqadaama dhergaan, maalinaa helay maalinaa waaye. Saacaddaan halkaa fadhiyo wax adduunka wax iga tara ayaan u baahna. Bulshada waxaan u dirayaa wax tara baan u baahnay. Marka dowladda gebigeedaba magaalada Burco joogtana inta ka tara laagto maba tagoba, waxna kama qaato, waxna ma siiyaan.
Way.
Dee markaa kamid unbu ah.